Caasimada Berbera ee gobolka Saaxil maanta safar deg dega ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahan uu safarkiisu daaraa khilaaf baryahanba ka dhex taagnaa madaxda sare ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiintaasi wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Wakaaladan oo la doonaya si shifa sharci darro ah loogu wareejiyo sharikad ka soo jeeda Laascaanood, iyadoo oo lagaga rabo codad iyo weji cusub gobolladaasi bari si ay Muuse Biixi ugu footeeyaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay shawaariicda u banneeyeen shacabka reer Somaliland ee ku nool gobolkaasi Saaxil oo u cadhaysan madaxweynahan Xaaji Iibiye ama Xaaji Kireeye oo doonaya laftii ugu dambaysay in uu ku wareejiyo sharikado madax bannaan oo aan dawli ahayn, gacanta dowladdana ka saaro, iyadoo hore eeda badan looga jinsan jiray dowladdan xaraasha ayaa tanna u sii dheeraatay. Dhinaca kale, shacabka reer Somaliland ee ku nool gobolkaasi Saaxil ayaa heese codhaa dheer uga shiday madaxweynahaasi daaqadaha iyo maqaaxyaha, heesahaas oo odhanayay: "Xilkaagii dhammaysatayna sii dhaaf."
Dhagaha adoon isirin, dhayahana aad istirin, dhagaha adoon isirin, dhayahana aad istirin, intaan ummadani dhibani, dhibanayaashani dulmani, dhagax kala daalino, adnaa dhigooda qubi, maantaan madax kaa dhigne, barina dhaadhac dhaadhac, kaga dhamayso nasiidhaaf nasiidhaaf, hakudhegine noodhiib hakudhegi.